Intaasaa buu Ilaahay iga jaraya, ma garatay?
Maya, inaad Xamde waad ka guuleysanaysaa. Meesha Nairobi sixir kuu yaalyaalaaba. Waxaa la sheegaya xitaa dad dariiqa iska maraya, gabadha hadduu ninku kaba helo inuu iskaba kaxaysanayo, qofkii dumar ayadoo ninka iska dawardisa la arkayo. Markaa sixirka meeshaas, walaalo, aad iyo aad bay ugu daran, uga buuxa, ma garanaysaa?
Weliga Nairobi kusoo noolaatay?
Walaal, kuma soo nooleen, laakiin meesha meel Ilaahay naga shirtiray oo sixirka waxaan kuri soo waarida weeyaan. Taa waa la ogyahay, Xamdaay, kowdhe. Inaad waan arkay dad badan oo laga soo sirxay meesha.
Inaad waan ku salaamay.
Aan
Inantanaa ku socota, looyaradaa ku socotay, warkaa inoo dhamaysay. Maxaa adigu marka wax Nairobi ku
Inaadeer, anu waxaan arkay gabadh naag xaggaa joogta Nairobi oo gabadh xaggan joogta lala qabay, oo gabadhii iyo ninkiiba sixir waxaan kuri ku kala kaxaysay, oo balaayo gabadhii ka dhex qaylisay, oo gabadhii waxaan kuri ciyaalkii baabaysay ayaan arkay anigu. Markaan sheekadii sii dadku waxay lahayn xaggaasa laga soo sirxay gabadha, garanaysaa?
Haye.
Marka meesha sixirku, walaalo, wuu yaalaa, wuu yaalayaalaaba. Xitaa waxaan arkay xitaa nin yidhi gabadhan ka helo wuxuunbaa loo sameeya, khalaas, way kaa daba ordaysaaba. Marka meesha Nairobi sixirka way waaridataa, waa lagu yaqaanaa. Inaad Xamdaay waad guuleysanaysaa, kowdhe. Inantaada yarna sixir ka sokooba ilbaaba ku dhacdayba, sababto adhe wallaahi waan ooyey. Yacni hadalkii kugula hadlaysay habeen dhawato, hadalkii habeenka dhowto kugula hadlaysay inantaada yar, fariidnimada, codkarnimada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka inaadeer ilina way ku dhacday. Xamda, inaadeer dadkan hala sheekaysanin. Adiga ciyaalkaagan iyo
Shacni waxay kuu geysato waad ka qoomamayn. Beriga ismaaga jiraan kula jiray, habartaa waad ka khaldantahay, kelmadaas igu celcelin jirta. Hooyoy, shacni aad aaminsantahay waxay kuu geysato adaa ka qoomamay. Dan dee maanta waa anigaa ka qoomamaynaya taagan halkaas. Qoomamada igu celcelinaysa maanta ku jiraa.
Waxba maaha iminkale intaa inaad waad ka baxaysaa, ciyaalkaaga kala baxa. Adoona waxaan ku dhihi lahaa, Xamdaay, kaba xidhba, iskagaba aamuba afkaaga intaad iska haysato, inaad howlaha caruurtaada galbis ciyaalkaaga.
Maanta dambe waa la raadinaya, galabta dambe waa la raadinaya qaana.
Haa, inaadeer ha ka hadhna, ka hadh inaadeer iyo caruurtaada. Dadkan waxaan ku kala afka dhaadheer la caruuro wada caasiyiin oo wada af dhaadheer guryaha waa u joogaan. Soomaalida waxba ma qariyaane. Inantaada yaradii waxba ma sheegaan baan ka wadaaye. Intaasoo caruuro waalidiintood ku saaf celiyaan aragnay.
Inanteed miyay igu saaf celisay? Maxaad ku aragtay inanteed, walaal?
Mabay kugu saaf celiya inantaada, walaal macaan.
Gabadheeda si xiran baa loo adeegsaday. Gabadheeda maa celis bay keentay?
Maya, may keenin. Yacni iyo kugu dirin, ha soo kaxayninay, ha soo yeelinay. Inaad soo kaxayso hablahaaga, caruurtaada soo kaxayso, hana ka hadhin, qur-aanna akhriso, maxay tahay, hana la sheekaysan. Waxaan xaasidiintana Ilaahay ha kaa reebo. Dumaroo, Ilaahay ka baqa, beerbeer ammaansan. Walaalayaal, Xamdiya ciyaalkeeda ka dhammaada, waa walaasheed, aynu u duceyno. Naahoy, gabadhaa shacni ka har gabadhan iyo ciyaalkeeda ka dhex bax. Caruur baad leedahay, taasoo kale wallaahi way kugu dhacaysaa. Qofkii qof dhibaateeya hortiisa taallaa, qofkii qof dhibaateeya hortiisa taalla walaahi. Hana ku deginina. Maxaa dhacay, walaalayaal? Ilaahay ka baqa, subxaanaka yaa cadiim. Meeshaasna inay sixir ka baxo waa la iska ogyahay. Xamdaa inaadir waa la iska ogyahay inuu sixir ka baxo. Qur-aanka sheekh shursheeye iyo dadka raadsoo bal waxaan ku iri ducada uun iska wada. Walaal, ma le maqlaa? Waiga gogo'aya anige. Waxaan ku iri ha ka qabta balaayada eryanaysaa. Subxaan Allah, Soomaaliya Ilaaha laga boqo, Ilaaha laga boqo, walaalayaal. Walaalayaal, subxaan Allah, hablaha yar faraha laga qaado iyo hooyadood.
Xamdi, waan ku salaamay ayeeyo.
Aya qurxaan kaa qaaday, soo dhawo sawirkii inanta saaran.
Haa, inantan maalinta la xidhay baan sawirkeeda saartay. Xamdi, ay Kenya anaa deganaan jiray kowdhe, weliba meesha Nairobi.
Haye.
Sida dukaamada caadiga aynu uga soo iibsanay raashinka usoo iibsanay ayaa sixir kale loo iibsadaa, ma garata?
Haye.
Meesha Hindi baa xoog u degan oo ma garanaysaa deegaan kule. Hindiduna waa dadka dee koobka u qaaday sixirka.
Haye.
Waa meel aada u shar badan, dadka intii xumeedna isugu timid, dad fisqiya oo xaaraana oon Ilaahay ka baqaynin oo ma garanaysaaye aada u qaabdarana way ka buuxaan, walaahi, subxaan Allah.
Dadka Nairobi jooga wejiba aad ku arkaysaa ma jiro, wejigooda waa lacag. Maanta waxaa lagu yidhi 2500 oo lacag soo dir. Maanta lacag baa lagu codsanaya.
Kenya dad Ilaahay ka furtay, dadka horta isku mid maha, dad wanaagsanna way joogaan, laakiin dadka inta xun baa ku badan, inta nolosha ka dhacday baa ku badan, inta balwadale baa ku badan, inta Ilaahay ka fogaatay baa ku badan, ma garata?
Haye.
Waa meel dhibkeedu badan yahay, sharkeeduna aada u fara badan yahay.
Tayla adiga arkay gabadhayda arkaysa quruxda lahad iyo akhlaaqda lahad soo Maanta ku jirta.
Fikirkaa yimid. Bambaasaaba la tagaa, Bambaasa waaba caan, Bambaasaaba la tagaa, waaba laga soo iibsadaaba, ma garatay?
Hadda waa ku salaama, walaalo.
Maa qaadina baa ku socota, walaale, umuur soo gala jira.
Marka horta wixii kugu dhici lahaa way kugu dhiceen, wixii kugu dhacayana 1000 sanay kaa weyn yihiin. Adduunkuna waa iska imtixaan, sharkiisuna waa badan yahay. Dadkuna maasha Allah ma yaqaanaan hooyadaa yar ee dhalinyarada ah ee quruxda badan ee awlaada quruxda badan haysata ee nimco u buuxda. Dee waxaan waa laga makhruuqayaa, waa la xaasidayaa, il iyo sixirba waa kugu dhacayaan. Marka imtixaan adduunna waad maraysaa.
Marka maxaa dawaayayo?
Walaahi dee waxay dee waxa u dawo ah dee kolay uun dee diinta Ilaahay iyo qur-aan saar. Marka inanteer waxay u baahan tahay qur-aan saar fara badan bay u baahan tahay.
Inantii 3 habeen may sooxa.
Weliba Kenya jaanis kalaad haysataa, waxaa ka jira cilaajiyo aad ma garanaysa u wanaagsan oo haddii qofkii ma garanaysa dee Ilaahay ku hadeeyo, Ilahay waxaan leeyahay ku caafiyo la geeyo.
Dadka soo qoraya carruurtaa kala jeclana. Aniga qof kastoo yaqaana inantayda curad anu badkayga taan ugu jeclaa tahay, qad kasta way ogtahay inantayda curad taan ubadkayga ugu jeclaa inay tahay.
Inantan annagaanba aqoon baad magaceedana bartay oo halkaad habeenii maalin
Inantayda habeenii maalin la soo dhigan jiray weligay.
marwa Quruxay halkaa ka hayn jirtay.
Aniga inantayda curad walaal qofkan ilmahayga ugu jeclaa bay ahayd, soo waxaad garatay maaha? Inantayda curad qofkan ubadkayga ugu jeclaa bay ahayd inantayda.
Wallaahi been kuma sheegaye ee halkaas anaan inantaada aqoon.
Ka jeclay ma jirto, waa lagu saxay walaasheed aabaheed baa soo korsaday.
Magaceeda Magaceeda adaa hawada naga baray, annagaan iyada aqoon habeen iyo maalin.
Waa lagu sirxay, waa tan le walaasheedan baad iga jecesha, waa lagu sirxay, sixir baa lanoo qabta aniga inanta baa lanagu soo sirxay. Inanta yara miskiinta kale maxaan uga jeclaan tanaaban wada hadli jirnay iyadan taagtaas aabaheed bala joogtaa.
Midda kale dad xun oo xaasidiin, midda kale mid kalean kuugu daraya, dad xun oo xaasidiin oo cadow inantayda gacanta u gashay aday kugu diraya.
Reer galbeed iska ilaali. Reer galbeed qofkuba hadduu ka yimaado Hargeysa wixii xaggaa ka shisheeya, weliba Hargeysa galbeedkeeda ma aragtay, qofkaba iska ilaali xitaa laakiin hala sheekaysan.
Wallaahi inantaa yar horta waa inan yar oo caqligeeda
Qofkuba hadduu reer galbeed yahay waa masiibiya mas. Waxaan maqashay dadka Itoobiya degan, dadka hala iska ilaaliyo. Dadka Itoobiya ilaa galbeedkan ilaa meeshan ka yimi, maaragtay, Hargeysa dhinaca ka xigta Gabiila dhulkan dad aynu maqaloo aragnay maaha. Waa dad halkana kaaga dhaclo cadaynaya, uurkana masas iyo masacagley ka ah, waa masiibooyin damiir naxa male, dad isqabta xitaa maaha, dad xishoonaya xitaa maaha.
Hadda walaal waxbaa soo cusboonaaday.
Aan kuu dhameeye ee Xamdiye, inantaa yari horta waa ilmo yar, caqligeeduna kuma filna, waynu u ducaynaynaa. Dad xun oo xaasidiin ah oo cadowa bay gacanta u gashay, aday cadow kaaga dhigeen oo ku nacsiiyeen, walaasheedii kale cadow uga dhigeen.
Absolute masiiba la dhex gasha masiibo. Markii hore inanta yar bay gabadha nagu dirtay feras wankii inanta yar.
Qofka xun seed ku garan kartaa mataqaanaa? Qofka xuni qofkaaga markuu gacanta ku dhigo, inta u dhow ee ehelkalaabuu cadow uga dhigaa.
Ardabaa ku warramo, inantayda ma arki jirtay? Waxay tiri maanta waxaa la sooyadan maqlan ma dhegeysanin. Waxaa lahayd baa la yidhi hooyaday waan jeclaa, sawiradeeda luuqa soo dhigan jiray, soo waxyaabaha may lahayn.
Haa, maanta haa.
Gabadhani markayna aragta aniga ilaahow ilaahow aan diinta islaamka ka baxa kaan cunaya waa tu cunto igu dameeya kansar iyo AIDS wax ka xun baa jira. Ilaahay waa korkayga gogoya, islaamku iga xaragoodaan korkayga. Gabadhaas maalintii aragtay ubadkayga saan isugu farxsanay ayuu masayr ku dhacay, mise hooyadeed luuqa soo dhigataa, masayr masayr. Anigii hablahayga isku farxsan maari karta inantayda cuntadii karanaysa, hooyo cuntaan karanaya, hooyo waxaanaan qabanaya, hooyo sidan kaaga daranka. Inantiiba luuqadda xitaa waa laga bedelay, sixirka luuqadda buu ka bedelay xitaa inanteeda luuqadda reer Xamarka ku hadlaysaa.
Haa, reer Xamar bay noqotay. Xamdiye, markaa ayay waan kaaga baxayaa. Adigoo yar baad sarrifantay, Ilaahay awlaad ku siiyey, hooyo qurux badan noqotay, awlaad qurux badan Ilaahay ku siiyey, laakiin laguu quuri maayo nolosha quruxda badan, ubadkaa quruxda badan, gurigaa buuxa quruxda badan.
Reer galbeedku waa dad aad u xuna gudaafada yuhuudi la dhaqan.
Niqaab xidhaa baan ku dhihi laaba walaalay.
Inanta yarna Najma Carabi wax yar sug, inanta yarna barasharka weyn baa la saaray.
Inantayda midda kalena isku hasad waxaad ku garanaysaa haddaan isku dhacna iyaduna ma seexanayso, anna ma seexanayo. Waa sheekada fahmi waay. Waa isku
Xamdiye, inanta yar barashar ka weyn baa wallaahi la saaray, awood ka weyn baa Inanta yar
Wallaahi inaan been kuu sheegayn, inantayda yar haddii dhibaata dhex marto oo dhibaatada laygu soo abaaray, iyana ma seexanaysa, anna ma seexanay. Imika 3
Xamdiye, waa inan yar, fiiriday, waa inan yar oo aan hooyadeed soo korsan oo gacan kale kusoo kortay. Kadibna markaad isku soo dhowaan lahaydeen ayaa waxaa laga shaqeeyey in maqshin iyo maqrib intii la idiin kala tuuro cadow lagaaga dhigay inantaadi.
Anaa soo caayaya maalinka qiyaamana isku imaana.
Anyway, inantaadaa yar Ilaahay horta ha isu soo keen sakhiro, waa idiin ducaynaynaa, quraan saar fara badanna u quraan saar fara badanna u
Iisoo wada hadiyadaha maalinta qiyaama. Wallaahi billahi wa taala inaan idin cafiyin dad ugu dambaysa inaan nagaa TikTok joogo inaan idin soo caayo, inaanan cafis idin fikrin ba. Wallaahi maalinta qiyaama isku imaanana. Ku soco, ku socaye.
Waxaan kugu soo gabagabaynayaa, inantaa yar horta u ducee.
Gee inantaa quraansaar kula dadaal, quraansaar kula dadaal. Ilaahayna qalbigeeda ha kuu soo jeediyo. Waa inan yar oo wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah.
Gabadhii hore maxaa ii keenay dadka caruuraha ka xadi jirtay?
Ilaahay cadowga dhexdiina galayna ha idinka dhex saaro.
Habartii hore
Culayskana Ilaahay kaa dulqaada ayeeyo. Waan idinka
Ay, amiin. Habartii maaragtay hana maaragtay aniga habar ubadkayga habar sixir baa laysoo adeegsaa, nolosheeda lii quuri waayey ilmahayga baa
Xamda, inantii yar sixir bay noqotay somaa wixii hayay.
Meel hani soo gashay horta, masiibaa soo gashay. Alla, meel hani soo gashay, masiibaa soo gashay.
Ilaahay baan kugu dhaariyo Naaqal walaala yar sugdee.
70 jir.
Naa Xamda. Walaal, inantii yarad wixii hayay soo sixir may hayn?
Inanteeda maxaa hayay? Inanteeda maxbay qabtay? Inanta waa la saxo, habeen saddexaad bay naagtiisa lala sixirtay.
Allah walaala, maanaan garan.
Maanta gabadhii baan is aragno, halkaasaan iska dhukno. Waxay tii waxaanu kala saxeexanay bay tidhi. Hooye, gabadhii ballamaan kala saxeexana oo ballamaan hooye maxay idiga dhexeeya? Kuma dhul baad disanayseen ballamaan hooye kala saxeexana aniga hooye Najima halkaasaan iska dhunkanay, halkaasaan iska dhunkanay tiri. Ballamaan kala saxeexana ilow calaamayga fina wax kale igu odhan. Shoog bay ku dhacay. Ma gabadhii ku dhibaataysan hooye halkaas iska dhunkatay? Haa hooye, halkaasaan iska dhunkanay tiri, waxbaanu kala saxeexana.
Nayaah.
Waan yaabana, halkaan ku yaaban fadhiyaa 10 qof oo reer xamar nimankana way dul fadhiyaan 10 qof oo
Inaa aroo kasii baxayaa waxaan ku leeyahay mataqaanaa.
Maxaad leedahay walaala?
Inaad dadka horta waa isku wada xaasid ka wadhe.
Haye.
Qof xunna waxaan ku uri ma matelo qabiil, ma matelo. Annagu Hargeysaan degannahay, ma garata?
Haye.
Alxamdulilah. Marka waxaan ku leenahay adeer ilaahayna
Anagu qabiil baan anagu cayn, anagu reer galbeedku inay uurka ka bukaan qof kale kaaga qosnaa maa sheegin, anagu maxay kala sheegnay?
Dee meesha galbeed badan.
Hargeysa galbeedkeeda haddaad ka timid dee galbeedka Hargeysa wixii xagga ka xiga
May, walaalo, Hargeysa maan dhaafin walaalo, Hargeysa maan dhaafin, galbeedna maan arag.
Hargeysana Galbeedkaada dhinaca galbeedka Hargeysa galbeedkeeda ilaa sii aada Itoobiya miyaa tahay?
Maya, walaalo, Itoobiyana ma garanayo, weligiina maan tegin. Waxaan kuu sheegaya inaad macaan meena sideedaba waxaan kuleeyahay mataqaana wixii kugu dhacay waa kugu dhaceen, iminkana Ilaahay inantaada kuu caafiyo. Saaxa gartay maaha?
Aamin, aamin walaal, aamin quruxdayda.
Aamiin aamin.
Aamin walaal.
Xamdaay, abaa makula hadli karaa qalbiga?
Hadda laakiin waa balkacsanay walaashay, qof reer Hargeysa oo hay soo qabtay.
Qalbiga maqashaa qurxee?
Waa ku maqla qaale, waa ku maqla.
Qalbi waa ku salaamsee tahay?
Haa qaale walaal.
Abaay, raali noqo, qaad maxaa ii faham, waxaa rabaa inaan kaala hadlo. Horta Xamdaay, quruxdaada iyo shaxshaxnaantaada iyo kareemkaaga iyo labiskaaga meeqa habeen anagoo inta ku qoseyna ku dhaha Xamdaay iligay ku dilin ama malakamoodkaaga il maqlaa meeqa maasta inaan ku dhihi jiray.
Aan lahaa walaali, walaa waa layidhi sixirna waa laygu daray walaal.
Xamdaay, waa lagu ilaysta, sheeka ku haya ani hadda Kenya.
Yaqaanay faamiliga iyo asxaabteeda helay, Xamdi waad isbedeshay, waxaan isbedeshay waxba ma wax isbedela iga muuqdaa?
Waxbaa horta kuu sheego kaa muuqda, ilgooya kaa muuqatay, dhegeysa Xamdaay.
Markii Xamdi saddex habeen bay ilmaha iga baa laga dhibaateeyey.
Xamdaay, dhegeyso abaay, 3 wiig ka hore Nairobi ka imaaday kow dheh.
Oo maxaad carruurta igu badbaadin weyday 3 wiig markii carruurta laga dhibaateynayay?
Maba ogeenba abaay, Bambaasaan jiray 3 wiig. Adi waxaan joogaa fiiri, adi waxaan soo laabtay fiiriya September waxaan soo laabtay bahalkii 15-teeda soo laabtaani.
Haye.
Okay, waxbaan kuu sheegaya, waxba yaab laaxa kasoo arkaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Walaal ii sheegay waa.
Nairobi waxaan kasoo arkay dhinacii commentiga dhinaca igu soo dhahayn, laakiin wallahi wax runa, wallahi wax runa, wallahi.
Naagaan warsan, naagaan waa naagaan sixirolayaasha, waa sixirolayaasha xanaaqaya.
Xamda, aniga waa ku jeclaa, waa ogtahay dadka qaraaxada iyo waa ogtahay habeenkii qisooyinka iyo waa ogeed wallahi habeenkii waxaa ooyey sawirada caruurtaada iyo qisooyinka noogu sheekay. Maxaan ku dhahay mataqaana Xamdaay abaay, il amay ku dishaa shaxnaantaada. Wallaahi Xamdaay, qof kaa qurux badan oo kaa nadaafad badan oo kaa karti badan wallahi inaanan TikTok ku arkin. Ilaaha iga sareey Xamdaa la joogtaa inaysa iga ahaynaan ku dhahay.
Wallahi walaal carruur baahina Ilaahay way siiyota carruurteeda.
Fahmaysaa? Mida kale midaan kuu sheegay, Nairobi hal dabeecadaa laga yaqaana aan kuu sheego.
Haye abaayo.
Xamdaay, qofa isqabanaysiin.
Haye.
Markaad isqabatiin hadda ehelaa tihiin yaa.
Haye.
Ma aha hadda gabadha ayaa siisatiin adiga kama hadlayo, laakiin Nairobi aan ka hadlayaa, ifahayaa.
Sixir isku maagaya waan arkay oo is haysteen.
Okay, Nairobi Xamdaay, markii labada qof isqabsata abaa meelaa lagu tagaa dhag adigoo nooc kale ah Xamdaay suuqa dhex maraysaa.
Dee anigaba soo layma tegin.
Xamdaay, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, gabadhaada maanta maamaan qaraabanahaa fiirsato waxay tiri mataqaanaa gabadhaan meela loo tagay dhahday.
Dee waarana dad badan baa soo garacay guri markaan ananteeda geerida soo dhigay maaratan xanaaqsanaa. Waanan meel maraya bay sugayn. Ummadii adduunka usoo inantan way sirxantaa leedhi meesha sixir baa joogay ka qaaday inanta waa lagaa taagay ka qaad balay waxyaabahaas.
Wallaahi inanta waa lagaa taagay oo bilaahi waa lagaa taagay.
Inantii markii aan la hadlay luuqaan kala hadlay inanta way sixiranta caadi maaha.
Wallaahi Xamdaay, midaan kuu sheegaa, Xamdaay, inanta waa la taagay, waa la sixray, inanta qur'aana la saaraa. Xamdaay, midda kale, inanta hadday guri u baahan tahay, guri fiican oo aniga oo kaala arago ohoo la xanaaneynayo.
Fiican baan u kureeyay, maxaa kaa khaldan walaal? Saddex guri bay maraysaa bil gudaheed inantayda walaale.
Waa arkay Xamdaay, waa arkay Xamdaay. Xamdaay, horta mid baa kuu sheegayaa, dhegeyso. Soomaalida markay rabaan qofka inay ka guuleystaan,
Gabadhaada anaa joojinaa, Xamda, anaa joojinaya si fiican.
Inta degan ha dhamaysato, markaa ku xig qaali.
Xamdaay, qof Soomaalidu waxay rabaan qofka markay rabaan inay lacagaha u laabaan, ma aragtay?
Aniga carruurteeda laga qaataan
Laakiin karti Fiiri, dhegeyso, qofka markay karti iyo dadnimo ay isku gaarinay rabaan cagaha inay u laabaan, yaa bee qashinkan iyo jeexin jeexdan iyo sixirkan iyo balaayadan la aadaan, kow dheh.
Absolutely.
Xamde, horta mid ku bishaaraysa, Jarmal gurigaa ogaatay iyo noloshaa aragtay gaale inay ku geliyeen baad kartidaada iyo naagnimadaada ilmo kala soo baxday. That's not forget, nish forgessen abaayo.
Abaya waa
Ilaawin. Fiiri, noloshii aragtay Xamdaay, noloshaa aragtay oo yuga amtay naagtii ilmaheed inay kala soo baxday, maanta guriga aad degantahay soo degtaa tahay istiil, kartidaas iyo dadnimadaasna way kugu duugan tahay. Maantana waxaan yaryarka yaryarootiga yaa waxaad uga baahan tahay mal ani dhegeyso, hal sheegaan kuu haayaa Xamdaay, luuqan kaala soo hadlaya, fiisa Nairobi anaa kuu haayo, kadibna anaa haayo beesana aday boorsaada ku jirtaa. Hadda uusta feeriyadan, hadda herbis feeriyana dhagayso, hadda herbis feeriyana la soo galaya 2 wiil.
Maya, sixir laygu fadhiiso Nairobi laygu dhaadhaamay walaal, bal hay sheegeen.
Qalbiye. Abaay, Nairobi wax jeeb dilaac, jeeb dilaac. Abaay, Nairobi wax jeeb dilaac mala $500-600 miya? Naiib maani Nairobi. Iibaynu sameyn Nairobi $500 lagu tagaa Nairobi qarash miya?
Walaal dee kharash, anigu kharash baan u baahan, kharashkayga waan haystaa anigu.
Qarash uma baahna gabadha, ammaankeeda meesha ku fiicnaanaya. Xamdi, waan ku salaamay.
Waa kaa
Halkan watee biliis aan dhamayste.
Walaal, sixir gacmaha haddaan islaada ku furo hal mir gacmahayga saa uma filan karo. Sixir gacmihii kush kushun baa laga mariyay, waxaa la yidhi kush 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 kush, waan ismariyoon, cagiya gacmaha baa laga sirxay.
Fiiri abaay Xamdaay, Nairobi haddaa u baahan tahay, Nairobi tigidkeeda wax weyn ma ahan, waana awoodaa, tag soo arag, ma fahante? Mameysa abaay, hadda fasaxyada hadda waxaa lasoo galaya iskuulada labada wiil la xiraayo.
Fasaxaaba ma sugaya kuna anigu hadda ma baxaya, fasaxaaba ma sugayo qaal, hadda baxaya.
Jimco soo galaa qalbi, jimco waaye. Midda kale midaan kuu sheegaa, meel ammaankaaga lagu sugaayo Xamdaay, saas naagna kuu fiirin karin, nina kuu fiirin karin.
Inay ma firin karto walaal, inay ma firin.
Fiiri, gaari xiran lagugu soo qaadaayo, safetigaaga saas cidna kuma kartiyen, anaga kuu hayno, ma fahmaysaa? Qof karti
Maya, qof ma aamin, waxba hay hay Allah waa la bay ka hooyaday dhashay baan xitaa aamin, ka hooyaday dhashay.
Maya, qalbi anaa ku fahansiinaya hotel fiiri.
Waad mahadsan tahay, qofta ma TikTok iyo media ka bartaa.
Maya, media maaha.
Walaal, qofna ma aaminay walaal, qof dambe aaminay walaal ma jirto. Walaalkay hooyaday dhashay ku kalsoonaanay aamin.
Qalbi, qalbi,
Aaminin, ha aaminin inaad erag ka dhacbaan kuuri, qof dambe ha aaminin.
Fiiri,
Shilinkaaga iyo cadaanka cidaanan aaminin.
Abaalkaadi, qalbi, hotel waxaa jira, fiiri, Bangaani ku yaalo, fiiri, dhegeysa qalbi, hotel waxaa jira Bangaani ku yaalo oo wallaahi
Walaal hotelkaaga walaasha qur cidna ma aaminay walaal, maxaa tihi xumaan haya.
Hoteelkaas aba kabarda lagugu xidhayaa, hotel aad adigu iskaa u kiraystay qaadan.
Fiiri, may wallaahi hoteelo waxaa jira mataqaanaa
Xitaa hotel isla garanaya ha degin haddaad tagtid meesha.
Fiiri, shuunay ii keeda baay macaan, hoteelo waxaa jira mataqaanaa shuunay, hoteelo waxaa jira mataqaanaa shuunay, wax kasta aad tahay aad xataa awood u lahayn inaad geshida qof ku weerarto ama aad la dagaashid aad jira Nairobi. Hadda soo ma ogid Nairobi hadda way tagtaa, qora tagta tallaabsata, wallaahi Xamdaay, beenaan kuu sheegeen qaali.
Walaal, Nairobi waa ogahay, hudhala tagay oo tallaabsaday Soomaaliya, Soomaaliya ku yaalaan qaali, ma fahantay? Laakiin aniga
Maya, hotel qurxoo kama wada, amnigaan ka wadaa, fiiri.
Ma anigu xitaa qofta ma xitaa
Amniga fiiri Xamdi, amnigaan ka wadaa, amniga ani fiiri.
Xamdiya Isagu walaal qaadiya degan Xamdiya, xitaa waxaa jira mataqaanaa dad guruubo la isu kiraysto oo aan qofkiiba ahaynoo qofaad saaxiibka u haysatay baa kaa dhex kacaya.
5000, 5000 oo keymani waa wax laisku kiraysto, 5000 waa.
Haa, marka ha isku tegin saaxiib. Sixir
Walaal, 5000 lagama qaadanay marka hadda lacagta adduunka iga socotee.
Haa, ha isku tegin, ha isku tegin saaxiib. Ha isku tegin.
Dadka laisku kiraysanaya sheegaasha 5000 waa oo keymana laisku kiraystaa.
5000 intay noqonaysaa, euro ama dollar?
Dadka kuma dadka Nairobi joogaa laga qaadaa.
Maya, markaa aragtay Xamdaay, anaa raba inaad ku dilo soo maahan?
Iyarsu qaaliya one minute
Xamdaay, anaa fahansiinaya shuuna ii kaadi isku baay. Xamdaay, anaa ada raba inaan kula dagaalo soo maahan?
Ani ahaan isku markaa soo aamini kari soo maaha, naagaan kuu soo kareysanaa, saasaa laga wadaa, ma fahamte?
Absolute, absolute, laakiin aniga qofna ma aaminayo.
Baa waxay iskaga kaa dhigayaan macaaga, halkan bay ku orordayaan in adeertaasay ku gurayaan, waana dad kuwan jalaya.
Xamdiye, waxaan ka wadaa Abaa iikaada baa dadka qac soo qorooyay. Xamdi, aaminaada laguu sheegay dad aamini ma ani hay aamini, qof kale ha aamini. Waxaan ku dhahay
Maya, ana adiga maaha walaashay, qalbi degan, qofna anu ma aaminayo dama walaal.
May sideeda may taas kama wada fiiri. Hoteelo waxaa jiraan ku dhahay, fahan abaayo, hoteelo waxaa jiraan ku dhahay oo safetiga dadka ma aragtay hotel fiiri waxaa jira maanta.
Dadka walaa naftooda aadka u jecel baan hudheel Soomaaliya tag filan maba gelin, hudheel qaali, hudheel ana ma degayba qaal.
Hoteelada maaragtay Kenyaatiga ay leeyihiin aan ku dhahay, war qof bil'aada kuma dhacaan ku dhahay inuu kuu soo galo, kugu soo weeraro. Ma fahmaysa waxaan ka hadlayo? Qof bil'aadan like hoteelada Soomaalida leeyihiin neecda ahaan ku dhahay iska ilow, ma fahanta abaayo?
Absolute. Aniga Soomaali hudheeladooda geyn ma tagay.
Ani midaana kuu sheegay Xamdaay, mid caawa iga qor, naagta yuga anta ilmaheeda cadcadoo gabdhaheeda quruxda badan kala soo baxday, wallaahi oo bilaahi oo talaa naagta yaroo soo
Saamiye ilka dheer, ilka dheer, inanta ilka dheer, inanta ilkaha labada warana lahayd iyo labada naase ruugaga jooga.
Fiiri, naagta Soomaali.
Caruurta Xamdi Carab hadday bil haysato, caruurta waa laga qaadayaa hadday bil haysato. Anaa carruur iga qaadaysaa? Mana
Waan kuu sheegay Xamdaay, Xamdaay, naag karti badan, naagta keliya fiiri, naagta keliya fiiri, naagta keliya sariiraha fiiri, naagta keliya sariiraha ilmaheeda noo soo duubaysa inku hal sano ku jiifteen nadiifka aragtay ahaataa, ma fahamta abaayo? Dadka waxay kaa yaqaanaan male karti iyo qurux iyo hooynimo ilaahay.
Naagtii bay caaysa waxay tiri, "Naagta Xamdi Carab waxaa qalbiga jabiyey fideo buufina ka haya." Maanaad fideo buufina iga haysa naagtii shacni qasqas ee beenta badnayd caya igu caaysa laysoo sheergaray, Xamdi Carab buufina ka haya, ina buufin cabaysaa gabadh waxay u hadhi lahday qalbadan jabiyey, buufina ka haya fideo. Maanaad buufin iga haysaa?
Soo dhigdhe.
Sug sug, maanaad buufin iga haysaa aniga Xamdi Carab? Na anigu balwadii waxaa ma qali meelaha bilaadamiirka iyo waxa bilaadantaa iyo balwadaha iyo noolaha dadka, waxyaabaha aniga aad baan uga faana, waxyaabaha aad baan uga faana. Ilaahay sidii sameeyna balwad ma cabay, ilaahayna ima baro.
Naa waxaas Yusuf kaabaheenaba maahay, dhegeyso inaad inan fiican baa tahay, inan iska siman baa tahay.
Noloshu
Haa, Xamdi ay dhegeyso, Xamdi in yar baa kugu darsanaya walaa, adoo iga raaliya.
Aniga balwadiga si balwad caydayda maaha inaad ere caruurtayda yarada masaakiinta aan soo dhoofinaad ka xumaatay, naag nolosha ka dhacday baa tahay. Haddaad hooyo anigoo kalaa tahay, xitaa qof damiirla, xataa damiirkiisa nool iyo haddaad tahay, waxyaabaha kumaad dhaqateen ubad iyo hooyadii maad kala fogeyseen, hawlaha maad gasheen, ilma xaaraamiyad baad dadka ilma xalaalka waxaa ma sameeyeen. Ilaahay siduu ii sameeyey, laba qof oo isqabana ma dhexgelin, laba qof oo isdhadhana ma dhexgelin. Ilaahay siduu ii sameeyey mana dhexgeli doono, because waxyaaba la dhexgalaaba jiraba dee. Laba waalidoo is dhalay, laba qof oo isqabo, guri dhisanna dumisad, waxyaabahaas oo kale waa masiibooyinka ugu waaweyne. Ku socda, ku socda walaal, ku socda. Dhabarka xanuunay, sixirka waa dhabarka.
Anigu qaali in yar baan kugu darsanaya. Anigu waxaan ku odhan lahaa ra'yigayga walaalo, adoo weliba iga raaliya walaalay, waxaan
Saamiya cawrida ma ogta saamiya igu jirto?
Dhegeysadee naa, social media baa kugu cawriyan, social media iyo TikTok walaal iska yaree.
Saamiya way igu jirtaa. Maalin baad xalfad isugu nim saasay ii egtay, iga naxday, sidaada saa eegtay, Xamdi Xarabina yar saa ii egtay.
Bisinka la qabsadaa bisin.
Way igu jirtaa, maasha Allah. Na imay odhan Allahuma baarik, na imay odhan juq bay tiri, way saamiya way igu dhex jirtaa.
Bisinka, bisinka, ruqyooyinka akhrisa walaalo habeenkii. Waxaad kaloo samaysaa social media iska yara walaal, il waxaan ahayn ka tarimaysid. Maanta ina waxbaan kaaga sheekeeya, dhegeysadee, inan yaroo ma garanaysaa ajuuraan la odhan jiray, ma garanaysaayo?
Ma aragtay inanta sariir saaran?
Amiisha Stay noqotay samaar il baa inanta yarsaa ka dhigtay iyo TikTok. Toobad Ilaahay oo hadan cagahayga isku taaga bay taagantahay maanta. Ilaah waan kuu toobad celini. Marka waxaan social media walaal il bay nag kaaga dhigayaan adiga ubadkaagaba.
Aniga saamiilka dheer baa igu jirta kaw ii sheekay.
Walaal brifaad ka dhiga noloshaada, wallaahi bilaahi tolay haddaa kilibkeeda lay soo diraa.
Waa ilkahan.
Haddaa kilibka inanta yar lay soo diray aan arkee. Xamdiye walaal, noloshaada brifaad ka dhigo.
Dheer waxay igu cawrisa ma idiin sheegaa? Waa ilkahan, ilkahan ma ma aragtay? Saas yihiin ilka dheer. Saamiyo, saamiyo, ilka dheer ku socda. Asxaabta saafada garaaca. Saamiyadda halka qalbadu ka jabantay miyaad garanaysaa? Nin ay la tuman jirtay ayaan beri yara shukaansaday, halkaasi qalbadu ka jabtay. Ninkun baa sheegay guuri habar saamiyo la dhahaa shukaansadaayo, niman bay soo xaraysatay, halkiibay igala qaaday naagtaas. Ilka dheer, ilka dheer.
Wata caruurta igu raabsatay naya anad igu hanjabaysa leedahay yuganamti yuganamti yuganamtiga. Waxaad moodaa aniga habar cawaana mise habraha u turjintid baad mooday, mise habradaha balwadaha aniga mooday, mise naagaa jajabantaa baad aniga mooday. Naya naano Jarmalka 2 sano jooga mise 3 sano jooga ilmahayga gaalo wada iska mariyay. Dad intay soo galeen weerareen Jarmal baa weeraro, waxay iga qaadi waay Jarmalka la saaxiibay sida naagta Nijimo kale oo ilmahayga jeclaaday inantayda saa wada isaga mariya kulintan maxkamada soo fursan saa lagu guuleysan layga sacbataban labadaydu wadaba haystaa oo 6 sano kasoo wareegtay. Markaasaa tiri ilmaha hadday bil sii haysato aniga igama taala iyagana mtiga sifi khaldan baan kur waraaqaad aragtaa saa layga wada qoro, layga saxeexa, saa layga wada qoray, saa layga wada qoray. Markaasaa naagta way kulusha, way dagaalantaa. Misaa dhakhaatiirta saa laygu diro, saa lay baadhay oo saa lay baadhay oo layidhi caafimaadkeeda hala baadho, saa lay baadhay. Misaa layidhi midhkaa ma qabto, saa laygu saxeexay dhag dhag. Walaalkana hidaan reerkayga kukulul faamiliga ayayda iyo hooyada iyo ilaa naxariisan waa faamili kukulul baan kasoo jeeda anigu. Ma waxaan dadka seeflaboodada labaa. Markaasaa la gabadha dadkan garaacaysa kulul waa la isoo baaray ilmaha haysaa lagu wax ku hayaa ma jiro, wanaad caafimaad qabtaa, waanaad fiicantay, balwadna ma isticmaashid, hooyada ugu fiican baa tahay, good man baa tahay, balwada good man baa laysiiyey ilmahaaga haysa. Misaa lagu adigu gacanta baldejiyo, isdeji, isdeji, adigu isdeji. Shaafka ugu sarreeya yugalamtiga kareeskan jooga, ninka ugu sarreeya markaa naagihii la dagaalamay xafiisyada hoose fadhiyey, ninka ugu sarreeya qolka ugu ballaaran fadhiya oon cidiba aragba. Hadda ninka yugalamtiga ugu sarreeya kareyskayga cid aragtaa ma jirto, yacni xafiisyada hoos hoose ay dadku tagaan ayaa yidhi igu yeedha gabadhan ma laygu geeyey. Markaasuu yidhi ma kula taliyaa? Markaasaan idhi haa, aad la talin kartaa, gabadh fiican baa tahay, liis xunoo ilma lagaaga qaata meeshan ma yaalo, adigu wixii ilmahaaga lagaaga qaadan lahaa ha samayn, hooyo fiican baa tahay, hooyo wanaagsan baa tahay, ilmahaaga way ku jecel yahay, inantaada way ku jeceshay, wax dhibaataa lagaama soo sheegin, ilmahaaga bal adigu ha iska fogeyne kuwaalkee dadkaad la dagaalamaysid dhin buu yidhi. Midda kale meesha waa Yurub, lama dagaalamee, dadkan cadaanka kulanka xafiisyada ka shaqeeya sharci bay kugu dacweyn karaan. Nina carabey gacanta ha u qaadin, isdeji, ina carabi ma dhihin, isdeji, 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 adigu dadka gacanta ha u qaadin, ilmahaaga wax kiisa lagaaga qaadaya ma jirto. Wixii dagaalaan sameeyey yuganamti ku sameeyey waan xafiiskiina idiga jajabi gaadhay.
Waxaas iska caadi, qof walba jabka uu soo maraa.
Hooyo weyraxday baan ahaa baan kuri, hooyo weyraxday baan kuri, anigana haddii ilmahayga layga mara xagga ilmahayga kala garashada iga lunta. Jarmal bay iga diwaan gashantahay, Jarmal dhulka iga walaalay Najba Carabi, dowladda Jarmal bay iga diwaan gashantahay, ilmahayga haddii xaggiisa laga mara kala garashadu iga tagto Jarmal bay ku qorantahay, yuganamtiga dhakhaatiirteeda ku qorantahay. Gabadha haddaad xagga ilmaheeda ka martaan xitaa ilmaheeda ku qaylana, iskuulkayga kindergartenkayga ku qorantahay, gabadha ilmaheeda ha kaga qaylana, hadday xagga ilmaheeda aad ka martaan kala garashada ka tegaysa, waaba ii qoran tahayba. Yidhi gabadhaas ilmaheeda ha ka marina. Wallaahi bilaahi talaahi inay kindergartenkana igu qorantay, iskuulkayga meel kasta dowladda igaga jirto, ilmaheeda xagga ilmaha gabadha ha ka marina. Aniga ilmahayga haddii xaggiisa laga maro kala garashada iga tagta. Meesha meelaan gacan ku aarsan kara ma, meelaan ciil ku aarsan kara ma. Ilmahayga qofkii wax ka sheegaanba ilmahayga iyo afaarahayga soo galay miirku iga tegay, because de maxaan ku aarsan? Marka anigu walaal Jugendamt sidigama haysto. Jugendamtiga aniga way taqaanaa gabadhaan ahay. Xafiisyada Jugendamtiga markaan gala si weyn baa aniga laysoo dhaweeya. Jugendamt ilmahayga si sharaf labaan u haystaa, iskuulkayga iyo kindergartenkayga si sharaf labaan ilmahayga u haystaa. Naya hadda markii ugu dambeysay xitaa laysaddex been layga soo sheegay inanta naagta iga kaxaysa iga wanjasho sidana kale webigaygiisa, waa tii iskuulkayga la tegay, waa tii kindergartenkayga la tegay, waa tii gudhaktiga laygu yeedhay, waa tii waxba laygu yeedhay. Lagu yidhi good man baa tahay, ilmahaaga hayso, wax kaa khadan ma jiraan, ilmahaaga hayso. Markaas amiilka dheeray aniga naagaad bog ka soo helaysa sidii naagaad Jugendamt ka dacweynaysa anigu meeyi. Halkaygana anaa ikhtiyaarkayga lo ka caytamay, afkayga anaa leh. Markaan halka soo fadhiista TikTokta waxaan usoo fadhiyaa baan leeyahay soo booliiska xitaa inaan ku nafiso dadka la sheekaysto.
Xamdiyey, Qisaan arkay, qisa habeen dhawaad arkay, gabadha ilmaha laga qaatay Norway la yidhi waxa lagu dacweeyey TikTok baa cod laga duuba.
Baabalwaan
Maxaa ka jira waxaa?
Sagaal cod laga duba TikTokta, ikhtiyaarkana iskale, ikhtiyaarkana iskale.
Horta Jarmalku speakerka ma qabtaan se Yurubta kale, haddii hadalkaaga xitaa lagugu dabagelaya marka.
Maxaa laygu dabaga? Hadalkayga anaa iskale, yaa ilala afkayga waan ka hadli kara, xor baan afka xor buu qofku yahay.
Xamdaay, waxaan ka hadli karaa gabar Bishaar la yiraahdo, ma aragta baayo, oo ilmo laga qaatay, qaraabaan nahay. Gabadhaasi ninkeeda markii maxkamadda isla koreen 4 wiil ka hor wuxuu yiri TikTok bay ka hadashaa.
Naabal walaal, hadalkiiba waad noo diidana, ma yar hadalaa?
Najma Carabi iga soo horreysa, Najma Carabi ku soco.
Xamday abaayo, horta waan kuu ducaynayaa, ma garatay?
Qofaa khurinayo khurinayo.
Ma garanaya wallaahi, malaa qof kastaba.
Sixirka qolka uu ku jira, qolka quraan buu baahan yahay sixirka waa
Xidigta wey, xidigta sare weeyaan gabadha calanka Kulmiye u saaran.
Xamdaay Walaal horta
Hoogay, calankii kulmiyeysada waa sixirkii alla maantaan baay. Hoogay, makaahila waa ugu qoran. Hoogay, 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 waan baay. Walaal, maxaad igu sheeg weyna gabadha calankii kulmiye wataa?
Alla baabaa ku xidhadnaya.
Laayaa baraar alla Xamdaay, waan sii degayaa, adkaato fogaato cudub.
Oo imse saa intay ii saarnayd?
30 daqiiqo way kuu saarayda.
Beerka, beerka, beerka. Alla caawiya sixirka iska ilaali, iska ilaali inaad.
Walaal, mulka iga yara gal.
Waan arkay meesha ay fadhiyo maan arka.
Xamdaay, horta walaal waan kuu ducaynayaa.
Meel xitaa ka baqayaa ka waran ku soco.
Hooyo sharaf labaatay walaalo, hooyo qiimo laa tahay. Ilaahayna bal waxaa la sheeg sheegaya walaalo, cudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay horta walaal dhinac ha kuu dhinac mariya.